Siiyeen au noqdeen mid walba xaafadihiisa ka shaqeeyo iyo arrimaha familiga. Dowlad baanu samaysanay, barlamaan baan leenahay, ra-iisul wasaare baan leenahay. Alla is ixtiraamo baan leeyahay. Enough is enough. Cid dambena ku ixtiraami mayno. Dhulkeena gorgortan dambe geli maayo. Waxa anaka idoor maxabad buu wadankan ku qabsaday, kumuu qabsan, wuxuu ku qabsaday kalandheereeya cabo iska daaya asheegina. Ma fahanteen? Intaasoo dagaal bay ku wadeen dhulkeena, Kalshaale, Gooja Cadde. Isim ka hadlay ma aragteen? Waa walaalo inaga daa, ma sheegayaan. Dhalinyaradan xaqoodii bay sheegaynin. Idoorku ilaa hadda iyakoo cidna la dinoo been oo kadaabiin oo propaganda ay tahay oo iyaku dowladdii dhanayda Siyaad Bare ay dumiyeen bay lafa haystaan, ay la ordayaan till today, ay ka sheekeynayaan. Ma fahanteen? Annakana lama sheegaba, iska ilaawa. Haddaad afka karsan caadi maaha, caadi waa dhiiggii nimadeedii waddankan ku dhisan yahay. Dhalinyaradayada noo jooga wadankii ee waddankayga difaacaya, kuwaasaa waddan kale, kuwaasaa ka hadlaya, kuwaasaa mas-uuliyadda waddankan u dhiibanay, kuwaasaa difaacaya, kuwaasaa kelmadda ugu horeysa, kelmadda ugu dambeysa leh. Oday dambe oo koofiyad leh oo halka noo fadhiya waxba kama maqlayno, ma ixtiraamayno, nooma joogaan, ana wada dhaafeen. If they like Hargeysa, they can go. Waddankan u faariqiyeen. Qof kastoo horgala abaxo waa halkaas. Anaku waxaan u fadhinaa fadeexadooda. Kii edab doonaada baan soo sheegnaa. No more ixtiraam. Rasuul ma aha, casr jaahiya ma joogno, Ilaahay ma aha, qur-aankaygii maaha. Anaku qur-aankan iyo rasuulku baan haysanaa. Isbaa ka hadlina. Waxaas waa casr jahliya. Who is he ism anyway? Waa qof adoo kale ah. Ma fahanteen?
Adi ma maqashay kuwa dhahay afkaa ku qalloocanaya, nin dilaala oo xaaraan cunaya oo dhiiggayga ka garac oo Dhiiggayga ka ganacsanaya, dhiiggayga ganacsanaya.
Qofka ku qalloocanaya waa dadka jaahiliinta muxuu qalloocanaya? Is he my prophet?
Goorma afka qalloocanaya? Yani diintay dadkan aaminsan khuraafaad bay aaminsan yihiin.
Walaali, anigu
Dadkan jaahilka haysta waa maxay?
Jaahilnimadaasaan ka yaabsanahay.
Diinta ma bartaan miya? Subxaan Allah, what is this?
May Waalidiintii meeday? Dad muslimaan sheeganaynaa. Haddaad garaadka hadasho afkaa ku qalloocanaya, waaba la kharacmanaya. Maxaa ii kharacmanaya? Ma rasuul baa? Is he rasuul? He is nobody. Lacagtaadii waa tuugo, lacagtaadii bay cunayaan. 100 milyan qof baa saa iska daba maxay u daba socdaan? Why? Who is he anyway?
War kuwa ugaasyada mataqaanaa in adeer oo annaga koonfurteena jooga, kuwa malaaqyada iyo waxa waaye imaamyada, Ilaahan ku dhaartay, lama aamini karo. Waxbay dhufsanayaan, waa jeebkooda ku shubanayaan di. Waxa waaye waxay ka naxayaan ma laha. You don't care.
Anaga annaga qayb baa ka taajirtay dagaalkii nagu socday, kuwaa ka taajiray.
Annaga
Horta annaga horta Dhibaatada
Ma ixtiraamayaan inamadii naga dhintay. Ma ixtiraamayaan inamada ilaa maanta dhaxanta iyo kuleelka noo jiifa shaarica. Intay guryahooda qasar jifaan, qasray jifaan, inamadii shaaricaasi jifaan dhaxanta, roobka.
Meel kastay dhahaan qalbaday jebinayaan dadkii dhan.
Qalbaday jebinayaan iyaka iyo annaka.
Hadda wiil Wiil hadda maalin dhaweed qaylinaya
Mana ixtiraamayaan. Why then I need to respect them? Why? Markaasaa la leeyahay ixtiraam.
afar 4 sano wiil hadda qaylinaya, 4 years wiilka jiidaa kama bixin. Markaas war na dhaafuu yiri, Ilaahay idin qabaya, na dhaafa, waadna dhibteen, na dhaafa. Marka waxa waa in la iska qabta, walaal, dilaaliintan maaragtay fadlan ku shubada ee nafta noo keenay.
Wiilay dhalaan, fiiri, wiilay dhalaan wax ku tari mayo, fiiri.
Adiga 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 Allah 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 u naxariistee.
Wiilkay dhalaan sug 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 adeerow. Sug, wiilay dhalaan wax ku tari maayo, miday dhaleen wax ku tari mayo oo qori maalin kuu qaadan mayo, waayo waa nin aabbihii la waardiyanaya, isna dalkaba ma joogo, waxbarashaa loo dira, dalka dabadiisu jiraa. Wiilkiisu wax ku tari mayo oo qori kuu qaadan mayo, oo gabadhiisu wax ku tari mayso oo wax kuu qaban mayso, oo isagu wax ku tari mayo, oo shilinkii loo dhiba waa cunayaa, oo inuu ku gatuu rabaa, oo saacad walba inuu ku iibsaduu rabaa, ayu saacad, xilli allaale xilliguu rabuu rabaa inuu ku iibsado. Markaasuu wuxuu odhanayaa aniga maaha, cid kale ma hadli karto. No, maxay ka sheekeynaya dadkan anaa mas-uulka ahay? Markaasuu meel walba jaqafad la taaganya uu kugu xaraasho. Sumcaddayada iyo magacayaga waxa baabiiyey nin siyaasiya oo wasakha oon waxba ka xishoon, wax alla abuurta ka xishoon. Siyaasigeennu xaarka xunshada ugama kaco, wallaahi bilaahi tallaahi. Siyaasiyiintu waa kala laandheeraysan yihiin, oo siyaasiyiintu xataa han bay kala leeyihiin. Xataa anu waxaan arkay kuwo meel jaga intii loo magacaabay yidhahda no, jagadaas iguma fiicna, aniga mana rabo. Ayagu haddii la dhaho guriga madaxweynaha xaarka ka qaada, booyadda saxarada ka u sarreeya haddii la dhaho booyadda saxarada fuul oo gurigaa ka qaad, haye buu dhahaya. Waxba ma diidaan, kuwin ma diido baan u baxsh wax alla.
Waxay yihiin male, waa nothing ilaashaysta.
Waad u dhamay.
Dee maxay u diidayaan maalintay madaxa soo qaadeen?
Wallaahi Bilaahi.
Ya.
Waxaa arkaysaa nin barofesora, dhegayso, nin barofesora oo aqoonta uu leeyahay aan madaxweynaha meeshaa joogaan ahayn baad arkaysaa, walaalayaalo. Markaasuu agaasimo siinaya. Hadda waa agaasime, wax allaala wuxuu yahay male, cid wax uma dirsato. Ciyaalada yarkaa fooddheerayaasha iskuullada ka qalinjabiya baa la geeyay agaasimaha. Waa meel xun oo ebere. Markaasaa la geynaya, xataa dhiiji maha, agaasimo sare maha, waa agaasimaasha yarkaa. Markaasuu heeshaaraya halkaa intuu jaakad qaato, he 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 he. Hadda waa agaasime. Wax allaa wixii wasaaradda laga rabo oo dhan isagaa diyaarinaya. Kuwa ka sarreeya xabad ma yaqaanin, hal xabo hadde ma garanayaan. Waxa wax u gudbinayo oo wax walba kala wada oo shaqada kala wada waa kaa aan hal la jooginoo aan saxiixa lahayn oo wax la weydiinayn. Markaasuu ugu shaqaynayaa kii ka sarreeyay buu u shaqaynaya, ilaa iyo madaxweynaha isagaa u shaqaynaya. Kombiyuutarray ku raran yihiinoo allow raran baan u baxsh. Kombiyuutarray ku raran yihiin 24-ka sac waa shaqaynayaanoo humbul humbul humbul, gaari ma wataa, waa lugaynaya ilaa iyo madaxtooyada.
Wuxuu qabanayaan ma laha.
Wuxuu qabanaya wixii gurigiisa lagu baabi'in lahaa. Dukumentiyadan uu qorayo dhan waxaa ku qoran dhulkiisa in la baabi'iyo, in dispute area laga dhigo. Waxaasoo dukumentiya isagaa diyaarinaya. Ha laga dhigo, ha laga dhigo. Meesha uu qorayo iyo cidda uu qorayo garan maayo. Ha laga dhigo dispute area sooma, ha laga dhigo, isagaa qoraya.
As long 2 shilin isiiya.
Dispute area maxaa mooday?
$2 isiiya.
Kuwaani ma qorin dee. Wallaahi waxaa aaminsanahay dispute area dukumentiyada laga diyaariyey, waxaa aaminsanahay inaan nin Dhulbaantahay niman ahayn uusan qorin. Ma iyagaa qoraya. Markaasaa la oranaya, "Haye, kaale, kaale, kaale maanta."
$2 qaado oo waxaa qor iska qaadanaya.
Maya, $2 ma aha de, waa agaasime. Wuxuu qaadanayaa lacag yara. Markaasaa la oranayaa, "Maanta shaqa weyn baa kuu taala. Waxa weeye hay-adaha inoo imaanaya, hay-adahan la kulmaynaa. Waxa weeye waxay dukumenti a soo diyaarisay waxaa la rabaa nimanka inoo imaanayo madaxda ah hortada inaad ka akhridid. Ilaa kan madaxda ahi ama ka ku xiga ama ka kale oo laga wasiirka oo laga rabaa ma yaqaan. Meel baa laga soo kaxeeyey, xafiiska in adeer baa lagu keenayo, tol reer baa keensaday. Kan ma oga. Marka isagu kan waxbuu soo bartay, lacag baa lagu baxshay, waa aqoon-yahan. Aqoontiisi waxa maalaya wiil lamida baa maalaya. Markaasuu oranaya, "Kaalay akhri." Markaasuu haha dispute area Sool ha la geliya, Sanaag iyo Cayn annagaa gelinay, he he. Wixii buu gaalada ka hor akrinaya. Waa isagii waxaa maqli jiray nin alla ma isu kaadiray baan maqli jiray, alla ma isu kaadiray. Marka dadka walaalaha alla isu diray.
Inaadan fiiri, kuwa Muqdisho ka shaqeeyaba waxa waaye noocaasoo badan mataqaanaa ayaa ku jira waqooyi bari keliyaha garbaashine. Xagga usoo noqo, xagga usoo noqo, Muqdisho usoo noqo.
Maya, maya, fiiri, fiiri walaale, xataa waa runha, waa la mid Axmed. Ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, Sheekh Shariif wuxuu ahaa ninkii Faroole oo lahaa marra sii soco, marra soo soco, ee dastuurka ku dul qoranaya, marba ayeeyaday yaayaha loogu daro. May, may, waxbaa ilaawe maanta. Halkaa bac khafiif baa halkaa lagu qorayaa. Maalinta Puntland baa la siinayaa bacdaa, birtaana waxaa iskale Puntland, kabaha waxaa iskale, waxaasuu ku qoran. Markaasu haa haa haa, waa sax, saxiixa, saxiixa, haa haa. Wax ku qoran iyo wax la saxiixay midna garan mayo. Dastuurka wax ku qoran xataa ma yaqaan Sheekh Shariif saacadda.
Allah ilaahay.
Dadka yaa dadka u duleeyey? Yaa dadka u duleeyey?
Garowe one, Garowe two, korkiisa lagu suubiyey.
Waa yaabaa. Garawa one, Garawa two. War hadda Xasan xataa hadduu isfurdaamiyey, soo ma ogid? Xasan waagii hore Xasan uu joogay bahalkii Jabuuti isagoo jooga, waxaan garanayaa loo yeeray oo Faroole u yeeray, "Kaalay waraa, kaalay, maxaa Jabuuti ka doonta?" Xasan Shiikhan xataa hadduu isfurdaamiyey oo fahmay sheekadii wixii buu fahmayey oo shantii sano hore si usoo shaqaynaya buu fahmayey. Wallaahi waagii uu joogay baad baa laga qaadi jiray baad.
Fahmay.
Isagoo la shiraya Jabuuti baa loo yeeray oo la yidhi, "Caawa haddaadan Garowa soo gelin ee annaga waa ka baxaynaa Soomaaliya." Markaasuu isagoo ordaya yimi, kabash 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 kabash. Markaasaa la yidhi, "Intaasoo milyan keen, maxaa Jabuuti ka doonta? Nolosha waxaa ku wada hadasheen." Ah, Marka dadkan walaale.
Meel weyn baa loo tegey.
Marka dambe u fahmay dee, marka dambe u fahmay uu baasha ka leexiyey.
Maya, Haddeer markuu dhex galay, awal nimankan ma dhex geli jirin, markuu soo dhex galay ee shantii sanoo Farmaajo say u dhaqmayeen howlahoodii wixii oo dhan buu fahmay haddeer. Markaasuu yidhi, aniga sheekadan ku wada sheekaysan jiray ila soo dooran ina iga taga. Sirtoodii buu fahmay.
Beridoo dhulka ugu dhuftaa adeer.
Haddeer sirtoodii buu fahmay. Marka balaayo waxaa nala tusay.
Hadde waa dee waxa lala barooranayo waxa waaye reerka ma jeerteen ay barooranayaan.
Shaqaalihii baa la rabaa.
Taa waaye.
Shaqaalihii baa loo barooranaya. Ya qofma qof baa Shaqaale diidaa.
Aad iyo aad.
Siciid mahada soo dhawow. Qofna shaqaale ma diido walaalo, qof shaqaale ayaa diidaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Soo dhawaad.
Maxaan socdi
Sucdi baa sucdi, soo dhawow.
Ah, arrin aan fiicantii. Waa buur caawa nool isaa ku dhegaysanay. Kaliya saa u qoslay caawa, waa qoy, waa qoy, wallahi bila farxadii iga jirta. Waxay tiri asagaa qoray. Allah Allah, isu qaba loo qabin oo isla qaalan baa jira, maqli jira. Alla ilaahayow.
Isagaa qoraya wallaahi waxbarashada aqoontii nimankii Aqoonta iyada baa lagaga faa'iidaystay, bela idinku dhacday dama.
Allah, balaaya wax kuu qortay. Adduunka habrinay waxaa ka naxsanaa mataqaanaa, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa ka naxsanaha oo ka walwalsanaha intay dhinteen Allah u naxariistay, inta noolna Allah u boogadhee. Waalidiinta dhashay oo wax soo bartay oo kusoo tacabtay, aana kusoo korisay, dowlad la-aan lagu soo koriyey, ilaa waxaan waa jiilkii dambe, dowladdii Soomaaliya waxba kama ogey. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay.
Waay wallaahi waa kuwii anaga kuwa waasha, waa kuwii dowladdii wax bartay. Laa ilaaha illa
Kuwii abtigay baray baa qaarkood, haa, badankooda, haa, kuwa
Allah. Waay waa kuwii dowladdii wax
shaarbada leefayaa lamad. Kii wuxuu yiri, kii imtixaanka hameen habreen fiideo maalin dhaweed aan daawaday, intaan horgal arkayay, kii ugu xumaa maalin dhaweed daawaday, midkii waagii dagaalku socday habreen oo dhibaatada ogeed nagu socotay oo caruurteeda sidii loogeed loo leynayay, kii kasoo af kasoo doobin jiray ay lafsita caruurteen u bixiyeen oo Hargeysa joogay, magaciisa sheegi maye, dadku ay lafsita unta taqaana way taqaanaa. Maalin dhaweed habree bal ha hadlo, meel ay dhooban yihiin mooj, wax maalin walba meel bay isugu yimaadaan, waxay ka qabtaan lama yaqaane, meel Hargeysa ku taala asagoo jooga wuxuu yidhi, Somaliland haddaan sheekadeeda in la ballaariyo weeye, hagbadda sida hagbadii baa laysaga sugaa, hagbadda qoladaanaa shalay qaadatay, saddexda Hargeysa geeskeedaa shalay hagbadda qaadatay, maanta wuxuu yidhi kuwa geeskaa degan baa qaatay isaga Hargeysada, berina wuxuu yidhi Burcaa oo mano kooga ku jirto hadda gaajaysan buu yidhi xagga joogta. Marka wuxuu yidhi hagbaddaas iska wareegaysa weeye, hagbadna dowlad laguma noqdo yidhi, waa in dowladnimada la ballaariya. Ilaa horgalku mar buu hadlaa habree, ilaa mar buu hadlaa saa mid
Muxuu ku
imtixaanka
hadlayaa? Muxuu ku hadlayaa? U dhiman ma hadal baa u dhiman?
Ah, maya, waa iyada uu aamusay. Maya, dad badan bay hadal
Isagoo maya maya, kaa hadal maanta uma furno, fiiri.
Goorma habre, habreera, Ilaahay baan goorma hadal ugu dambeysay habre? Labadii sano u dambeysay.
Kaayara kaa isagoo habaryara kaa isagoo guriga hooyadii la duminayo.
Soo tula hooyadan 90 jira Hooyadan 90 jira laasacaada dhex taala soo ku faanayay.
Hooyadii lagu duminayo.
Alla maba hadleen.
Guriga hooyadiisa lagu dumiyey gurigii isagoo iyadoo degan.
Alla maba hadleen, maba hadleen, maba hadleen aan aqos.
Ama hadal baa u furan.
Maya, beri dhow habree xaguu aaday? Hadduu soo noolaaday, Allah hadduu soo noolaaday beryahan gariirkii dee
Xil ma hayo, xil ma hayo de, xil buusan hayn.
Habree, sheeka kuu sheegaya wax badan. Horta sanad guuradii maalintii dhoweyd habriiray, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sanado badan, 100 sano, gabar gabadheedii, wiil wiilkeed, Ilaahay idankiis taariikh dheer oo Waqooyi Bari oo laga sheekeeyo boqolaal sano Allaha gaarsiiyo insha Allah, cadowgana cagta hoostiisa Allaha geliyo. Maalintii dhoweyd markii laasa caanaha habriire horta laga dabaaldegay, aniga waxaan rabay marka hore in la allabaryo horta intaan la dabaaldegin, laakiin ani hadda hal midaan soo jeedinayaa, waa inaa horta maamulkan waa inaa loo allabaryaa, allabari weyn oo laisugu yimaado oo Waqooyi Bari loo arbaryayo oo ilaa soo
Wallahi hadda beelaha waa la beelbeel baaba loo alla
Habar yaraa dhegeyso, awal hore waagii habar moogta halganka markuu dhamaada waa la allabaryay moogta, balaayadii dhan bu Ilaahay naga raaray. Hadda wax maamulkan maalintii ani waxaan rabay intaan la dabaaldegin, ninkaana dee waa siyaasi ma ogtahay habar maxaa, nin arrimihiisa la geli kara maaha, nin arrintiisa sirtaa la ogaada maaha.
Ninka waa nin wadaad.
Ninkan madaxweynaha Waqooyi Bari hadda ka ah habri, Allaha noo dhaafe, waa nin xalkiisa sida maamul goboleedyada u dhaqmaan uma dhaqmo, ma ogtahay?
Nin
Dadkii markii meeshii markii la arkay dabaaldegii maalintii dhaweyd.
Ilaahay Hargeysa qiiq baa ka baxay, ilaahay xaggii ilaahay raabtigeena kale xagga qiiq baa ka baxay. Markaase dadkii dhaxawar waa wada gariireen.
Maya, Hargeysada gaajay bay soo rogatay markay hubkii aragtay bay waa gaajo ku kacay.
Dhageyso.
Laakiin
Habaryare, habaryare, fiidiyo Hargeysa iyo waqooyi laga soo dubo horta maga fiirsan jirta.
Hadda ma hubkay gaajo ka qaadeen, habaryare?
Habaryare, adigu bal sheeg, dhulkii baa gariiray, qofka kaliya gaajaan u dhintay dhamaada arag. Horta kow waxaa laga soo bilaabay keliyihii baana fariistay oo dhiigga nala ka mira. Kow waa la joogay, habar baa soo fariistay, supermarketyadiiba caanihii ka go-eeno, supermarketyadii Hargeysa oo dhan inta ku wareegaan adeeg ka soo waayay tiri. Habartii Faadima ahayd oo wasiir oo xildhibaan ahaan jirtay oo afhayeen.
Waa habartii, waa islaantii yaanta dagaal ku socday bootayn jirtay.
Habarta
Dalku waa Somaliland, dalku waa Somaliland.
Habarta Faadima ay cas habar yar oo xisbi wax ka ahaan jirtay, muwadani bay habar yar ahaan jirtay, mar bay xisbi gudoomiye ka ahayde, ma garanayo waa hore.
Maya, waxay ahayd Gudoomiye may ahayne, kan haddeer madaxweynaha bay la socon jirtay, laakiin waa dirireen, mar dambay dirireen.
Adigu horta habartaa waxay tiri supermarket horta cunto waa ka soo waayay tiri, hooyada shayba cunada u geli jiray meel walba iyo supermarket taga adeeg ma yaalo, ma yaalo. Qoladii burcaa soo hartay, gaajaanala ku rogay. Horta niman baa soo booday maalintii hore, wadada ha la furo, wadada ha la furo. Reer Hargeysa, Laasacaanood iyo qoladaa Puntland baan ku noolayn, meesha inoo soo maraan maa wadada. Waxa waa la qarinaya hooga iyo ba'a moogta, awal waa la qarinayay, waa la qarinayay hooga moogtahay. Mar alliya markii la arkay ciidankii iyo adduunkii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, habaryare, markii dabaaldegii la arkay oo dee dunidii gariirtay, waxaas habar dee dholotus wey, waxaas sanad guure lama dhigi karin ilaane waa ogeyde dad xataa dariskana anigu wax ka xog badan baan
Xataa hal goobay ahayd, fiiri, xataa hubkoo dhan may ahayn, hal goob oo ah, hal gooba.
Waxaas habre waa asir dowladeed, waxaas lama sheegay public, habar lagama sheego ninkan fadhiya xaaladiisa.
Maya, hal meel bayba ahayd macnaha haddii iyadoo samayn lahayd.
Maya, maya, qayb qayb kaliya ahayd.
Annagu habri waa ognahay.
Qayb kaliya
Annaga waa ognahay, laakiin ayagu ma oga. Alla habaryartay baan ka habar de, ayagu ma oga dee, ayagu miyay og yihiin dee? Habri ma oga dee. Tan kale noocaas in ogaada yaa ugu talagalay maamulkan noocyada inay ogaadaan, yaa ugu talagalay hortaadi, yaaba ugu talagalay noocyadaas? Dadkan waa dadkii dowladnimada baray Dhulbahante, waa dadkii golaha shanta golaha sare fadhiyay, dowladnimada duulinayay, sirdaanka Soomaaliya 20 sano hayay. Marka habar macan dadkan habar yar, qof haddaad aragtay reer waqooyi bariya oo 5 sano jira waa sakuurad, waana dembi baare. Habar macaan iska ilaali, hadda kuu sheegaya anaha, wallaahi oo bilaa ina iskaftanahay. Xamar habar hadda ka hor wax dhici jirtay mar, inkastoo aan xoogaa yaraa, laakiin aqli baan lahaa.
Waagay haddar waxaa la yidhi jacayl bay isku dileen iyo gaajo, labada way isku dileen baa.
Jacaylku habar waaba shuxshuxe. Maya, baahida waddada hala furo, maxaa loo soo qamaamaya?
Jacaylku waxaa la siri jacaylku waa gaajadii, baa siri waa gaajadii qarinayaan.
Dee lacagta maya, lacagta maahane, dee lacagtii la isku guursan lahaa baa la waayay. Shalayna waxaa la lahaa banqayaa maa gaajo loogu bakti. Ilaahay baa noo kala shubay gaajona maana baktin. Laasacaan habar kaamirada markii lagu qabto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan daara qur-aan baa gurigayga ka daara inay maqlayaan camal. Wallaahi waxaa dhaha, maxaa loo soo duubay? Maba raba ani in lasoo duubaba. Wallaahi habrere, marka saa u siraado oo dabaqada lasoo duubo oo horumarka lasoo duubo oo dabaaldega lasoo duubo oo dhalinyaro waxaa marka lasoo duubo, waxaas la alla yaa qariya, miyaa la qarin karaa? Dee habar boqorax baa la qarin karaa, ilaa ma qarin kartid.
Maya.
Allah aniga
Maya, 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 waa u duceynaysaa dee, waxaa waaye quraan qur-aanka sida
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi rufiyadaa daara, wallaahi rufiyadaa daara. Ninkii habri TikTokta, ninkii TikTokta tufuu dhahay ma ogeyd aa daara. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maqriba habri ii dhowrno inaad tukadaan rabaa, quraan baa daara. Waxaan dhahay ilaahayow, rabbiyow, raxmaanow, ilaahu iliya nacab ka hay baa iraada, ilaahu iliya nacab ka hay.
Wataa Laasacaanood habareer, wataa saa u iftiimaysa.
Aniga miyaa habar ii sheegaysa kilib laga soo duuba habri iyo qof leef soo gala midna ima dhaafan. Ani horta mogta kulli qof walba follow buu ii yahay. Saa haddii saaka aroortii teleefonka indhaha markaa kala qaado, shaqada intaan baska sii saarna teleefonkaasa ugu jira. Saaki baa habree videoga ugu fiicnaa, laakiin arkay Cabdirasaaq Khaliif baa xalfadii waqooyi ka hadlay, waqooyi bari Nairobi. Markaasa hal mar meerku hadlay, meesha baa saa iskula gariirtay. Wuxuu yidhi qoladii xataa lahayd Jigjiguu joogaa, qac baa ka yarta horta.
Maya, Cabsaa Khaliif iyo Garaad Jaamac iyo mar alla markay soo dhaqaaqaan bay waxay bilaabaan bay waxay iyo Firdhiye, saddexdaa nin ma dhaqaaqeen.
Ani waa ogaa
Waxaa la bilaabaa meel hebluu tegey, niman buu la shirayaa.
Habree ma aragtay?
Meel hebluu tegey.
Musqulba ma geli karaan.
Niman buu la shiray.
Habrebe ani waxaan malay marka dambe musqul ayna geli waayaan, ma umalaynaysa habre ama musqul aadi waayaan?
Meel hebel buu la shiray. Waaliyay ka qaadeen.
Dadku dee habre dan bay leeyihiin, camal bay leeyihiin. Maalin walba ma mid yahay sida dadka xoolihii taagan yihiin. Ma buur madow baa dadku ma buur madow bay moodeen? Waa dad samac iyo basar lo dad hogaamin jira madax.
Xagee jiraan? Xagee jiraan? Waa yaabana, xagee jiraan? Maxaa kaaga meesha jiraan?
Maxaa kaaga? Qofku dee habre dan iyo camal buu leeyahay habre, mogta qofku dan iyo camal buu leeyahay. Qofku waa madax, Sakuurad danihiisu ku maqan yahay, shaqo kalaa socota, dowladda federaalku lugana jira, madaxtinimo Soomaaliya uu rabaa, arrimo badan baa meesha ku jira. Habar ayagu ma oga mabta waxaas. Allahood alle alla ilaahay oo dada dowlad garanayna waxba garanaya.
Nimanka maanta uga fadhiya inuu Cabdisaaq Khaliif u noqdo, caqli baysan lahayn kuwaas.
Waaba xoolay habar oo habar saqiirka yarkaa laba jirkaaba og habar taas qofka ma Cabdirasaaq Khaliif habar teatalku Somaliland ka gaaray qof ka gaaray maba jira, xagee yaalla hebel dhabel qofka ka gaaray.
War sucaaday, walaashay dhumay, saaxiibayaalo, waa idinka tiirtagayaa guriga gobonimo.
Insha Allah alla niyo waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Kor kor kor.
Hameyna maada seexan boqortooyo, salaan sare wallaahi bilaa ta dheer laguma heli karo.
Aad iyo aad aad iyo aad Waa ku salaam, waa ku salaam walaashay.
Waa kaa qaaday habar macaan soo dhawow.
Waata dheer waata dheer wuxuu noo keenay nin calaacalayuu noo keenay maanta.
Ma ogeyn marka habar haddaan soo gala habar haddaan imi mar dhawey.
Maanta nin calaacalayuu noo keenay, daaroodow leh, daaroodow, daaroodow, balaaya ku daarood.
Daaroodka soo tuu shalay kala eryayay, goormuu daarood noqdo walaale? Mar baa kaarka lagu xoqdaa moogta, maalin maalin buu shaqeeyaa moogta.
Maya de kaartadooda waa ede, kaartadooda waa ede.
Waa marka waa marka sheekada Hawiyaha marka la galo weeyaan, Hawiyana saddex baa laga dhigay.
Allahu akbar.
Bal waa caqliga waxaan la yaabay, waa dadka caqli male miya? Saddex baa Hawiye laga dhigay.
Habree kaartuun habree Kuwii mucaaradka kaartuun kuwii aan kaa dhex gala, kuwii mucaaradka kaartuun baa laga soo sameeyey maanta ila meereysa kaartuun ah ayagoo saa wada qolfoofa walaa mayamiin caalam baa soo noolaaday.
Maya. Hawiye saddex reer baa laga dhigay, dhegeyso, Hawiye saddex reer baa laga dhigay.
Kow.
Waxaa laga dhigay reer Hawiye ah oo la yidhaahdo reer Galmudug, iyagu waa Hawiye xalaala. Hawiyaha xalaasha ahow, walaalayaalow, wax idin farnay, wax idin farnay walaalayaal, is ognahay. Xasan Sheikh waa nagu keen soo diray, markaasaad diideen.
Maxaa idin farteen?
Dhegaysadee, Xasan Sheikh waa nagu keen soo diray, markaasuu hub idiin keenay, ku duuluu idin yidhi, waa diideen.
Yaa.
Walaalayaal, waa idin ognahay, nala socda, wax idin faray, waxbaan isfarnay, budhu budhu budhu. Hawiye kalaa yimi. Nimankii la oran jiray Sheekh Shariif iyo kooxdiisii iyo Xasan Xalkhayre, kii lagu hadhaadheeraayo.
Ila meereysa. Beerkii keliya, beerkii keliya la dhahaa habar, beerkii keliya.
Ayaga waxaa la yidhi sharaf baa leedihiin, almuud galdee, warkii baan kuu haynaa. Saddexdii nin oo Hawiyo la kala sheegay, saddexdii nin oo Hawiyaan kuu sheegaynaa, waa isku Hawiyaya, saddex baa laga dhigay. Xasan Sheikh iyo Sheekh muxuu Sheekh Shariif iyo raggaasow, madax baa tihiin, raalli ahaada. Nimanka ilaa wax noo ogolaadaan annagu u imaan mayno, uma soo soconno, waa sharfan tihiin. Haddii uu diidaan inaan wax la qaybsanana, Hawiye maha iyagu yaa. Hadda idinku wax la googoosta, annaguna dhulka iyagaanu joogayna. Haahey, niman sharaf laatiin idinku. Yaa soo haray? Xasan Sheikh iyo ninkii la dhihi jiray kii ra-iisul wasaaraha uu ahaa Cali Maxamed Geedi iyo Cosoble iyo kulli in allaala inta Waqooyi Bari maxay u hambalyeysay oo dhan baa lasoo tiriyey. Haa, kuwa annagu waani naqaanaa Hawiye bililiqaad, dhulkayagi baad bililiqaysateen. Haddana waa Hawiyayaa, Hawiyo dhulkayagi baad bililiqaysateen, guryahayagi baad hadda rabtaa inaad gelisaan katrabiilo gelisaan, caruurahayagi dhulkoodii baad bililiqaysateen, guryahayagi baad bililiqaysateen. Haddaynu isku nimaadno Hawiyow, haa, hadday wax noo ogolaan idiin imaan mayno, haddii kale waxa iyagaad banaanka dhigaysaa. Haa, anagoo Daarooda hadday annaga rabtaan inaan nabad inila qaadano, Garowe ama Kismaayo mid kasoo dega. Daarood meel kale ma dego aan Kismaayo Garowahay. Waxa weeye, ha Daarood haddaad rabtaan Kismaayo iyo Garowe kasoo dega, haddii kale Daarood waa tashanaya. Haa, Daarood waa tashanaya, Daarood ha waa tashanaya, Daarood waa tashanaya. Haa, Hawiyow, waynu haynaynaa Hawiyow ya.
Wallahi billah, caadi caadi u kobiyeysay dhumaye.
Allahu Maxamed rasuul. Habree macaan, xaarkaas maxaa waaya la dhahaa? Maanta ma arkin way Alla ma Aragtaas ha muuqash.
Alla maxaan qoslay, alla maxaan qoslay.
Anigu dee waxooda ay soo dhigaan ma daawado moogtaa, tiifiyadooda ima aha.
Maba daawadee, waxaa noo keenay hoota dheeraa noo keenay ninka codkiisa naloo shida.
Alla ilaahayow, rabbiyow raxmaano, hana itixaamin. Habree dhibaata haysata moogtahay. Habree dadkan cuqdada intaa tiro le. Horta maalintii dhaweed, war maalintii dhaweed wixii dhacay wax maaha. Maalintii dhaweed reeraha haddaba iska fadhiyeene, mar allaaliya markii sanad gurada Waqooyi Bari la gaaray baa gariir ka baxa afarta koone. Afarta koone waa isku olosh, habar gaajoosan, mid keliyaha loo mayrayo, mid cafaayad sidata. Qoladii cafaayadahana dee cafaayadahooda lagu elinaya. Hadda iswaalwaalaan waa inay Waa inay Galmudugta madaxa u salaxaan, waa sax.